Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow la dabaysha geedaha uma ruxdanaya ciyaar si soo. Waxaan qaadaa dhigayaa oon barnaamijkan si gaara ugu falanqaynayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee xilgaarsiinta Master Xijaar. Xilka ma ka qaadi karaa taliye booliiska Soomaaliyeed ee qaybta guud ee gobolka Banaadir oo isaga iyo mataqaanaa Saadiq John iyo Xijaar waxaa soo wada magacaabay oo dekreeto ku soo wada magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Sidaa darteed isagoo awood ma uu leeyahay Xijaar inuu xilka ka qaado Saadiq John? Waxaa kale oo aan barnaamijka ku eegayaa Master Xijaar gaashaan ma bixi karaa oo ma dalacsiin karaa sarkaal booliiska ah? Xilse ma magacaabi karaa oo awooddaa ma leeyahay? Waxaa kale barnaamij ku eegayaa Saadiq John oo aanan wax kalsooniya haysan, oon taageero haysan, oona qorshe laga soo shaqeeyey maskaxda iimaanka ku hayn, intuu meel fadhiisto ma ku dhawaaqi karaa, ma dhihi karaa Farmaajo waa qaldan yahay, dubbow afkaga xira, mar dambe warqad lagu soo dhiibo ma akhri kartid, fawdo looma baahna iyo wakti kororsi been abuura iyo boob, Farmaajo doorasho soo gal, xildhibaanadoo baxa, baarlamaanka waa xiray, sidaa ma dhihi karaa? Maya. Jawaabtu waa maya. Anaan idin hayaa sababta uu dhahay iyo caawa taageerada uu helay heerka ay gaartay ayaan idin hayaa. Laakiin qubanaha ayaad iga sugayseen, qubanaha qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan oo sheekooyin badan ayaa idinkugu hayaa. Axmed Qoorqoor oo caawa labada baabuur NSA ee ilaalinaysa laga qaatay, warqadda ay soo saartay Villa Soomaaliya, Axmed Qoorqoor oo ka hor yimid oo yidhi waa been abuur, waxbana kama jiraan, warqadaasna aniga ee mataqaanaa waxba kama saxiixin, muddo kornina anigu ma taageersani, baarlamaanka waxay gaareenna waa sharci darro ayuu caawa yidhi. Kadibna ciidankii u joogay ayaa laga kaxaystay. Saadiq John oo wato 17 gaari, laba beebayaala iyo laba balburuufana, waxa uu shira leeyahay isagana ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Iyo qaybaha dambe ee qubanaha ayaad ku maqli doontaan. Golaha ammaankana hadda beesha caalamka iyo golaha ammaanka iyo Midowga Yurub ee Bruxelba waxay ku jiraan Zoom, waa la wada hadlayaa. Warqadda soo baxday ee aad aragteen waa been abuur, James Swan sooma qorin, beesha caalamkana kama imaan. Warqadaasu caaway soo baxaysaa oo qubanaha ayaad ku maqli doontaan oo kugu hayaa sheekooyinkaas. Dhinaca kalena waxaa weeye gobolka Banaadirna ganacsada markii ugu horreysay jaabka ayay fureen oo lacag 1 milyan ay Saadiq John caawa gaarsiiyeen oo taageero ah oo ay ku taageerayaan go'aanka uu qaatay. Iyadana qubanaha ayaad uga bogan doontaan. Midowga murashaxiintuna Saadiq John ay garab istaageen. Saraakiishii ugu badnaydna hadday ka soo baxeen, saacadda idinla hadlayo ayay ka soo baxeen, ay ka soo goosteen Villa Soomaaliya oo Saadiq John ay ku biireen. Ciidanka AMISOMna sheeko ayada kaga hayaa Ugandeska, taliyahooda waxa uu xaqiijiyey inay la shaqaynayaan taliyaha sharciga ah ee booliiska ee gobolka Banaadir. Xaaladii way ku xunta Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo qaybta dambe ee qubanaha ayaad xubinta dooda iyo falanqayntaasba aad uga bogan doontaan. Laakiin waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku koobo oon ku qaadaa dhigo sheekada ku saabsan Saadiq John. Taliya Xijaar waxaa soo magacaabay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Saadiq Johnna waxaa soo magacaabay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidaa darteed taliya Xijaar oo ah xilgaarsiiye taliye ciidan xil kama qaadi karo taliyihii booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, kama qaadi karo, waa sharci dar. Taliye Xijaar waa taliye xilgaarsiin uu madaxweynihiisii wakhti ka dhammaada soo magacaabay oo uu dhacay. Sidaa darteed gaashaan ma dallacsiin karo Farxaan Qaroole, waa askaa qiyaali iyo fawdo. Xil taliye booliis gobolka Banaadir ma magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ma magacaabo, weliba mid kusimo ah iska daaya, ka saxda ah ma magacaabo. Sidaa darteed waa been abuur, fawdo iyo qiyaali. Haddii lasoo hadlo deegaanka, ninka la yidhaahdo taliye Xijaar waa nin dhulbahanta ah oo Laascaano ka yimid, magaaladiisana aan tii karin, Sool iyo Sanaag midna aan tii karin. Waa nin ka shaqaynaya inuu burburiyo oo uu laayo oo uu baado oo uu dilo oo uu qaxiyo dadka gobolka Banaadir u dhashay, qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo. Waa nin codod qabiil qaba oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabitaankiis ku shaqeeya. Sidaa darteed haddii isaga Saadiq Jones qabtaan, Saadiqa uga awood badan gobolka Banaadir. Tan ku saabsan Welwel dadka qaar ka qabeen in Saadaq la weeraro meesha iminka way ka baxday. Haddii ay weerari karaan, saacadday ku weerari lahaayeen. Baabuurtii uu haystana lama soo baxeen iyo beebayaashii iyo beledburuufyadii oo magaalada kuma damaashaadeen. Waxaa is weydiinaysaa, Saadaq John maxay ahayd awooddan ou la soo baxay? Saadaq John wuxuu ka faa'iidaystay marka hore fursad dahabiya ayuu ka faa'iidaystay oo isaga dhaqayay wixii laga tabanayay oo dhan. Saadaq John fursaddaani wuxuu markiiba garab kaga helay qabiilka Hawiyaha, shacabka gobolka Banaadir. Wuxuu garab kaga helay beesha caalamka oo si rasmi uwa taageertay, ciidanka AMISOM, midowga murashaxiinta iyo saraakiisha inta ugu badan ee beesha Hawiye u dhashay ee ka tirsanaa maamulkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iminka wuxuu noqday hero. Laakiin waxaan sheegayaa, inta uusan qorshahan qaadin ka hor ayuu wuxuu Saadaq la soo shiray beesha caalamka oo ku xirtay taliska ciidanka AMISOM si ay u wada shaqeeyaan. Wuxuu kaloo la soo shiray ganacsatada iyo culimaa udiinka iyo waxgaradka gobolka Banaadir. Ganacsatada dhabarka ka taabteen, waxayna u caddeeyeen haddii ay wax kasta ku qaadato inay garab joogayaan oo ay dhaqaalo, taageero iyo hub intaba la garab joogayaan haddii uu go'aansado inuu badbaadiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxdiisa cadaawaddu qabta reer Banaadir, oo ka badbaadiyo gobolka Banaadir oo uu hor istaago waxyaabaha sharci darrada ah. Sidaa darteed markii uu ku dhawaaqay Saadaq John khudbaddii aad arkayseen ee dhiiranaanta iyo geesinimada iyo keliya adeega ay ka muuqatay, markiiba Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka Saadiqay toos ula xiriireen. Taliska ciidanka AMISOMna Saadiq toos ula xiriiray, waxayna loo sheegay in isaga lala shaqaynayo oo wax ku saabsan amniga looga dambaynayo. Waxaa kaloo intaan ku darayaa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Saadiq waa iska warqabaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xilgaarsiinta ama kumeelgaarka ah, Master Jenaraal Kaniif, iyo Saadiq waa iska warqabaan. Saraakiisha ugu badan ee booliiska, militariga iyo nabad sugidda ee beesha Hawiye u dhasho iyo Saadiq waa iska warqabaan. Waana sababta Farmaajo markiiba uu amri waayey in xabad ay dhacdo oo Saadiq la weeraro. Waa tii uu amri waayey, waa tii oo markiiba uu xaqiiqsaday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo dekedaba ragga haystaahi ay raggii Saadiq John yihiin. Howl laga shaqeeyey oo muddo socotay oo la diyaarinayay weeye, oo ilaa Uganda, ilaa Kenya, ilaa gobollada dalka isku xiran weeye. Waa howl muddo laga shaqaynayey oo mataqaanaa looga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ilaa Turkiga, ilaa Bruxelles, ilaa New York isku xiran weeye. Waa howl laga shaqeeyey oo ganacsada u waaweyn gobolka Banaadir iyo African Unionka iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Midooda Murashaxiintu ay mataqaanaa ka warqabeen, inkastoo ay ahaayeen Midooda Murashaxiinta kuwii ugu dambeeyey ee xalay ay la soo hadleen ee xalay lagu wargeliyey si ay sirta u bixin. Marka iminka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax uu samayn karo oo dheeriya ma jiraan. Waxa bilaaban doonana waxa weeye ood iga qoraysaan caawa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la soo xirayaa, isaga iyo Fahad Yaasiin. Iminka shir ayaa u socdo beesha caalamka oo Security Councilka ayaa iminka Zoom looga jiraa. Markuu dhammaadana shirka Bruxelles ee Midowga Yurub ayaa bilaabanaya. Kadibna go'aano cadcad ayaa ka soo baxay beesha caalamka. Shakhsiyaadka xayiraadda la saaray, dowladda Maraykanka war bay soo saaraysaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajona halkaasaa lagu soo afjaray, iyo Mursal iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Sakariye iyo Cabdullahi Kulanajiis Mariixaan iyo filinkoodu waa soo gubtay. Waxaa is weydiinaysaan ciidanka uu haysto Saadaq John muxuu dhan yahay? Waa 17 baabuur iyo laba beebayaal ah oo Gini waagi laga keenay iyo laba beled buruf uu haystay. Midowga Murashaxiintana waa ku biiriyeen. Saraakiishii ugu badneedna wuxuu la shirayaa caawo markay tahay 10-ka fiidnimo ayuu kula shirayaa magaalada Muqdisho. Ciidamada Danab saraakiishii ugu badneed ayaa ka diyaara Gorgor. Sidoo kaleento nabad sugidda, ciidanka Haramcad oo dhan isaga taagsan yihiin. Farxaan Qaroole wuxuu ahaa nin Al-Shabaaba, kumana dhaco mana ku dhiiri karo in haba yaraatee uu wax tallaaba ah qaado. Marka Saadaq John muxuu ka diday?
Saadaq John wuxuu ka diday, wuxuu arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo waxay ka shaqaynayaan in aysan ahaynin dowladnimo. Wuxuu arkay inay yihiin dad ciil qaba oo qabiil gaara oo ciil qaba oo doonaya inay burburiyaan dalkana keligitas ku qabsadaan, cidna aanu naxayn, sharcigan aan ku shaqaynayn. Markaa qofkii Saadaq John intuu dareemay, sargaalkii aan dareemin naarta ha ku dhaca leeyahay. Dadkaas leeyihiin Muqdisho waa ahlu naar bay leeyihiin. Caawa marka la fiirsho gobolka Banaadir, waxa weeye waa qof iyo qori, meel walba qoriga la taagan yahay. Dadkii qoryahooda la soo baxeen, Saadaqay garab joogaan. Saadaq fursad dahabiya ayuu ka faa'iidaystay oo iminka garab xoogan ayuu helay. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle waa ka soo horjeesteen wixii baarlamaanka la geeyey ee ku saabsaneed in la aadayo doorasho qof iyo coda. Axmed Qoorqoor markii uu arrintaas ku dhawaaqay oo uu beeniyey in warqadda la soo saaray ay feeg tahay oo been abuur tahay, laba baabuur oo u tiilay oo ilaalinaysa waa laga kaxaystay. Dagaal xoogan ayaa Axmed Qoorqoor ay ku bilaabeen kooxda Farmaajo. Fulay weeye, waa laga yaabaa inuu too cabsado iska taageero, laakiin Cali Guudlaawe waxaa leeyahay kama suurtoodo marraba inuu taageero. Iminka waa la kala baxayaa marka la fiiriyo xaaladdu say tahay gobolka Banaadir ama qabiilku Hawiyaha iyo Farmaajo. Iminka waa isu birtumanayaa. Waxaa muuqata siyaasad ahaan in Farmaajo laga adkaaday oo looga adkaaday dhinacii diblomaasiyadda beesha caalamka. Farmaajo wuxuu dhagaha iska tiray oo uu albaabada ka xirtay dhammaan beesha caalamka oo uu yidhi: Qaramada Midoobey ma aqaan, Golaha Ammaanka ma aqaan, Midowga Yurub ma aqaan, Ingiriiska ma aqaano, Maraykan ma aqaano, Kanada ma aqaano, Australia ma aqaano. Albaabadu ka xirtay. Waxaan af aqaanaa horjayna, Russia, Turkiga iyo Qatar. Wixii ka soo harna ma dhegaysanaya ayuu yidhi. Marka odaga xaalkiisii halkaasoo marayaa, shacabkii oo dhan waa la taageeray, lacag aruurin baa dal iyo dibad ka socota. Saadaq wuxuu ku noqonayaa kaasi markaa madaxweynihii gobolka Banaadir ama mataqaanaa adigu labada Shabeelle iyo Banaadir ninkii maamulayay ayuu fursad had u haystaa. Wuxuu iminka la shirayaa, la joogaa Midowga Murashaxiinta ah 10-ka fiidnimona saraakiishiiya la shirayaa. Raggii oo dhanna markuu Saadaq hadlay kulligoodba, inkastoo hoos layska ogaa, Farmaajo raggii saraakiisha Hawiye cidna gacan uguma jirto. Waa laga yaabaa Calijeebku jira iyo Farxaan Qaroole iyo rag Al-Shabaab oo Fahad Yaasiin shabaabnimo ee ula shaqeeyay Cabdiraxmaan Dheere iyo inay mataqaanaa ay is adkeeyaan, laakiin waxaa hubaala inay godgelayaan hal mar dam. Waxaa kaloo hubaala ood iga qoraysaan caawa, waxaa jira gabdho, rag iyo dumar xildhibaano ah oo caddaystay inay cadaawad gobolka Banaadir u qabaan oo ay Banaadir u joogaan inay dadka laayaan oo deegaanka burburiyaan, oo boorsooyin maran la yimid oo doonaya boorsooyinkii u buuxa inay dib ula laabtaan. Waxaan ii sheegayaa in ay Xamar ka bilaabatay diiwaangelinta dad shakhsiyaadkaas, ragga ugu caansan iyo gabdhaha ugu caansan oo la bartilmaameysan doono ood maqli doontaan shanqartooda iyo guuxooda. Taana waa idin caddaynayaa. Waxaa kaloo idin caddaynayaa inay socdo howlgal la qorsheeyey oo ka dhana shakhsiyaad ay ka mid yihiin Mursal iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo ninkii leedo Cusmaan Dubbo iyo rag lamid ah oo u shaqeeya ama ka shaqeeya xumaanta dadka gobolka Banaadir degan, oo caawa ganacsadii iyo culimaadudiinkii iyo waxgaradkii oo dhan isku raaceen. Marka waxa weeye Saadaq waxaan ugu dambaysiinaya warka. Saadaq John shir jaraa'id buu qabanayaa, ama subaxdii ama caawo saqdhexe ayuu shir jaraa'id qabanayaa. Wuxuuna ku caddayn doonaa in aysan jirin sharciyad xilka looga qaadi karo iyo inuu yahay taliyaha rasmiga ah ee sharciga ah ee booliiska ee gobolka Banaadir. Beesha caalamkuna war bay soo saaraysaa ay ku adkaynayso taliska ciidanka AMISOM iyo African Unionkuna isla qadiyadaasi ayay taageerayaan oo Saadiq ayay leeyihiin wuxuu yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, isaga ayaan uga dambaynaa oo looga dambeeyaa howlaha, amarkiisa ayaa lagu shaqaynayaa. Halkaasuu Farmaajo ku jabay. Marka waa bariiqday. Mursal iyo Cismaan Dubbe iyo Cabdiraxmaan Dheerana cadaawaddii ay u qabeen dadkan Hawiyaha ee halkan degan ayay caddaysteen. Ee wax mataqaanaa kale oo saa'ida oo ay sameeyeen male. Muqdisho dadku way soo dhaweysaa, way korisaa, way koolkoolisaa, markay kibraanna way kibirjibisaa. Xilligan waxaa la joogaa xilligii kibir jibinaysay. Waxaana weeye wax kasta sidii la moodayay may noqonin. Wax la yaab le ayaa dhacay ilaa ay gaartay oon aragnaa Calijeebku jira oo su-aasha la weydiiyey ka istaagaya isagoo caraysan oo jaraynaya. Marka waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hari weyse waa ku haysataa. La socda goordhow qubanaha iyo xubinta dooda. Waa qubanihii Waaga Cusub TV oda ku hay caawa qodobo xasaasiya iyo xubintii dooda. La socda goordhow.
Intaan waxay ahayd dadka inaan fahamsiiyo Saadaq John iyo go'aanka uu qaatay inuusan ahayn mid laablakaca, oo uu yahay kalsooni mid ku jirtay oo uu soo dharaandhiriyey oo uu hubo oo garanti haysto oo gaashaandhig garab joogo oo haysto, uuna ku kalsoon yahay ama uu ku filan yahay inuu gobolka Banaadir gacan bira ku qabto. Waa Daahir Cali Suul dabashakeeda marxuud inay ciyaarsiiso, ha biqlayso, ha dhaqlayso, ha biqlayso. Ramadaan kariim.